Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan wacyigelin la xidhiidha hanaanka jiifojaq iyo dhaca maaliyadeed ee khiyaanada ku dhisan. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo bandhigayey gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidanka booliska, laanta socdaalka, xeer ilaalinta. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xubno ka mid ah guddida shareecada ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay Cali Oday oo ka tirsan xeer ilaalinta qaranka, islamarkaasina ku hadlayay afka guddida loo xil saaray inay baadhitaan ku sameeyaan applicationka Aga oo lacago kala duwan lagaga dhacay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka waramay applicationkan iyo sidoo kale xilligii uu ka bilaabmay Somaliland, lacagaha kala duwan ee lagu dhacay iyo sidoo kale dadka lacagahaasi lagaga dhacay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha saadka ee booliska, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Somaliland Mudane Xamse Khayre iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi. Waxaanay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland uga digeen hanaan kasta oo ku dhisan khiyaamo maaliyadeed oo markaasi lacag lagaga dhaca bulshada, iyaga oo u soo jeediyey inay bulshadu ka digtoonaato amuurahaasi, iyaga oo si faahfaahsanna uga hadlay hanaankan ama applicationka Agah oo lacago kala duwan lagaga dhacay qaar ka mid ah bulshada Somaliland.
Guddidayadaasi markii aanu hawshan galnay, waxaanu ogaanay in dad badan oo reer Somaliland lagu dhacay applicationkaasoo loo yaqaano Aga. Applicationkaasi waxa uu shaqaynayaa dadku inay lacag dhigtaan, lacagtan marka ay dhigtaanna ay helayaan faa'iido maalinla ah. Faa'iidada maalinlaha waxay ku xidhan tahay kolbe xaddiga lacageed ee qofku uu dhigto. Kadibna markii ay muddo socotay ayaa applicationkaasi isxidhay. Applicationkaasi waxa uu soo bilaabmay dadka lagu dhacayay bishii labaad ee sanadkan, waxaanu socday ilaa bishii sagaalaad. Waxaa lagu dhacay lacag lagu qiyaasayo 2,700,000 iyo saayid. Haddaba guddidayada baadhistu markaanu ka howlgalnay eenu baadhnay saadadkii iyo meelihii kale lacagaha la iskugu dirayey, sidoo kalena markii aanu baadhnay markhaatiyadii, markii aanu baadhnay moobiladii, markii aanu baadhnay xidhiidhadii, waxaa noo soo baxay applicationkan inay ka wada shaqeeyeen dad reer Somaliland iyo dad kaloo ajaaniba. Dadka reer Somaliland dhammaantood intoodii badneed waanu soo qabannay, waxaana iminka maanta u xidhan shan qof oo uu ku jiro nin isaguna ajaaniba oo ka soo jeeda dalka China. Waxaa kaloo iyadana lagu daba jiraa dad kaloo reer Somaliland oo iyagu hawshan kala shaqeynaya oo fakada. Waxaa kaloo isaguna jira ninkii barnaamijka hogaaminayey ee applicationka hogaaminayay oo loo yaqaano Khi, oo isaguna fakada una baxsaday markii ugu dambeysay bishii sagaalaad safarkiisii ugu dambeeyey dalka Kenya, kaas oo aanu isagana ku daba jirno sidii loo soo qaban lahaa. Waxaa dacwaddan aanu diiwaangelinay oo iminka ka dhibanayaala oo dadka la dhacaya, dadka soo gudbistay dacwadda 135 qof.
Waajibaadkaa waxaa ka mid ah inuu qofkaasi mas'uul ka yahay qof kasta oo uu waddanka keeno, dhib iyo dheefba inuu isagu mas'uul ka yahay. Taasaa la keen ayuu sheegay xeerkaasi. Sidoo kale waxaa xeerka ciidanka socdaalka qodobkiisa 37aad ku cad qofka ajnabiga ee waddanka la keeno in 7 casho ka hor loo soo gudbiyo ciidanka immigrationka si loo siiyo waxaa la yidhaahdo exit visa, si loo hubiyo qofkaasi inuu waddanka dembi ka galay iyo in kale in loo hubiyo. Taasina waa xeerka cusub ee imika la sameeyey buu ku jiraa.
Waxaa arkay inuu yahay xaaraan maqdaca oo go'an, qof muslima aanay u bannaanayn inuu ka qayb qaato, inuu ka shaqeeyo, inuu maalgashado, inuu cid kale u tarwiijiyo oo waxa weeyaan uu u ammaano amba u xayeysiiyo dhinac kasta oo laga eego. Sidaa daraaddeed waa in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Qofka xalaal doonana Ilaahay baa subxaana wa tacala intuu haysta u barakaynaya. Xalaasha inaga badan ee aynu ka shaqaysanno.
Maanta arrinkaanu halkan ka wadnaa waxa weeye waa digniin. Dadku waa laba: dadka waxaan ka ganacsada ee dadka dhacaya waanu u digaynaa. Waxaanu ugu digaynaa in tallaabo sharci oo ciqaab la marin doono. Dadna waa dadweynaheennaa. Dadweynena waxaad mooddaa inay caatifada hayso.
Oo degdegna ku jiro oo aanay iska hubsanayn waxa ay samaynayaan. Adduunyada ma jirto lacagun aayar laysu dhiidhiibo oo macaashun la yska helo adigoo jiifa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu dadweynaheenna aynu ka wacyigelinno arrintan soo noqnoqotay ee ku saabsan dhaca yacni qorshaysan. Dhacan qorshaysan noocyo badan ayuu leeyahay, waynu wada ognahay. Waxyaalaha noocaas oo dhan ee lagu qaldayo ee lacagta lagu qaadanayo, sharciguna xeer wax adag buu ka soo saarayaa. Qodobada yaallana imika waa lagu dabaqayaa. Xeerka ciqaabtuna qof kasta loo cudurdaari maayo inuu ka jaahil yahay sharciga. Sharcigu wuu qabanayaa qof kasta noocu doonahaade. Waa inay arrimaha noocaas oo dhan ee ku saabsan dhicitaanka maalka lagu dhacayo dadkaa qalaada ee imanaya ama dadkeennuba laftigiinna u shaqaynayaana ay ka digtoonaadaan.
Bulshadeenna waxaa muhiima markuu wuxuu inagu cusub yahay, dee waxaa la yidhaha "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" baa la yidhahdaa. Waxaynaan garanayn markaynu aragno, dee in dadka cilmigale la weydiiyo, saana bulshadeena ugu dhicin mar dambe. Waa maxay waxyaabaha noocan oo kale ah? Qofku meeshuu maalka ka soo shaqaynaya iyo meeshuu gelinayaba inuu si fiican u garanayo.
Bilihii u dambeeyey Bangiga Dhexe Somaliland wuxuu baadhayay arrin markii hore si fudud u bilaabmay oo application maalgelineed ku saabsanaa, markii dambena noqday barnaamij ballaadhan oo dadka lagu dhacay oo jiifo jaqa oo boqolaal qof lagu dhacay. Barnaamijka applicationka la yidhaahda Aga waxaa hawada la soo geliyey bishii labaad ee 2025. Wuxuu dadka u ballan qaadayay qof kasta oo $100 dhigta inuu maalintii $3 oo faa'iidaa u dhalayo, oo matalan 15kii cisho $45 qofku qaadanayo oo boqolkiisii dollar u dhalay. Shilin kasta oo la dhacay oo dadkaa laga dhacayna runtii sheeko xanuun badan baa ayaa ka dambaysa. Dadyagu aan la kulmanay waxaa ka mid ahaa hooyo dahabkeedii iibisay si barnaamijkana uga qayb gasho, faa'iido uga hesho, carruurteedana jaamacad iyo waxbarasho u dirto oo riyada qoyskeeda ay u rumayso. Waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaraah oo isaguna bajaaj ku shaqaysta, intuu bajaajtiisii iibiyey barnaamijka ku darsaday si uu lacag uga helo. Waxaa ka mid ahaa hooyo ganacsata oo lacag u soo amaahatay oo dadkeennii jilicda sanaa weliba oo intay ku dartay lacagtii amaahdiina lagu leeyahay, lacagtii kalena la dhacay.
Dhammaantay waxaanu halkan u joognaa maanta oo aanu bulshada ku baraarujinaynaa arrimahaas inay aada uga digtoonaadaan. Arrimahaasi waa arrimaha loo yaqaano jiifow jaqda ama arrimaha khamaarka ee 1xBetka iyo arrimaha la midka ee dhallinyaradeenii beryahan dambe ay aadka ugu mashquulsan yihiin ee ay aadka magaranaysa uga howlan yihiin. Arrimahaasi runtii waa arrimo khatar ku ah qaranka, waa arrimo khatar ku ah dhaqaalaha dalka, waa arrimo khatar ku ah haynta bulshadeenna, waa arrimo khatar ku ah diinteenna. Arrimaha jifow jaqda ama dhaqaalaha la doonayo in sida yare fudud looga faa'iido waxa weeyaan waa xaaraan shareecada Islaamka, sharciga dalkeenna u yallaana ma ogola. Kiisaska ugu dambeeya dalka ka dhacay waxaa ka mid ah kiiska imika halkan laga xusay Agal la yidhaahdo, nin Chinese iyo maxaa la yidhahdaye dad muwaadiniin dalka u dhashay ayaa runtii ku lug lahaa. Muddo 7 bilooda buu socday, ilaa 2,700,000 baa dalka lagaga dhacay, 100 iyo dhowr iyo 30 qof oo muwaadiniina ayuu saameeyey. Runtii tallaabooyinka aanu qaadanay waxaa ka mid ah, sidaa la sheegay, inaanu dabagal ballaaran ku samaynay oo xogtii oo dhan aanu soo helnay, inta qof ee dhibaatada ku dhacday, akownada la dhex mariyey, akownadii qaar la xanibay. Kiisaska noocaasa ee dalka soo geli kara in aada looga digtoonaado oo muwaadiniintu aanay is odhan deg deg dhaqaale ku sameeya. Dhaqaalaha waxa weeye tacab baa lagu sameeyaa, ka xoog waa la xoogsadaa ee lacag iska socoto oo la iska helaa ma jirto.